Mii maqlaysaa, bowe?
Si fiican ku maqlaa.
Gabadhii wixii aad siinaysa waa inkirta, ma fahanti? Caddeyn marka ma heli karnaa oo inaa biilka waxaa siin jirta gabadha markay wax usoo baahato?
Ana wax ma inkirin, wax baa inkirin.
Lacagaha ugu dambeeya hadda hal saac kadib guriga taga, waa mashquulsanahay.
Sax.
Shaqaalaha wax kala habeenaa, waxaasoo dhan wixii aad turturo dhan riboodaan kugu soo diraa.
Lambarkan aa kaa soo wacaayo WhatsApp ii leeyahay, kaa iigu soo dir. Mideeda kale hadda waqtigee aan kula ogaanay oo ugu soo horeysaa gabadha biil u direysaa?
Hadda guriga intaa ka tagay la waa.
Waa xalina markaa guriga tagto, soo maaha?
Haa.
Haye, insha Allah, haye, haye, Raxmo.
Wallaahi waa laandheer, laandheer dhala haa.
Mudgal baastir iyo laandheero ma ninka waxaa la yidhi waa xariif magaalaa la yidhi.
Waa iska rumaysanaysaa laandheer laandheer dhale.
Ma rumaysanay ani ninkan inuu shaxaar yahay baa iga muuqata iyo macaanay oo uu dadka af macaan kula hadlo, hoostana kaa jaqo. Ha, taasaa ii muuqata. Waa abees. Annaka in adeer, annaka Alcadaala, nin baastir oo intuu gabadh ilmo yar ka dhalay oo East Africa joogto, ilmihiisu uuna ogeyn, oo dhahaya $1 baan usoo diray 10 malaxay goysa $10. Waxba ma goyso, Soomaaliya kama goyso, taasad caana oo qasac kama badna in adeer. Ha.
Gabadhan markii hore waxay tiraahdaa, anigu wiilkan waxaan ka helaa gabadha naabigeeda iyo caanaheeda. Marka ha u soo kordhiyo.
Maqlayeyba way sheegtay.
Ha u soo kordhiyo fiiri.
Fiiri hadda mid.
Xayse abaayo, waxba kama jiraan, ma fahantay? Cunugtaana hadda 7 bil, 7 sano jirtaa, 7 sano jirtaa cunugtaada, ma fahantay? 7 sano ina adeero isii, ina hebelo isii baan kusoo gaarsiiyey, ma fahantay? Ya inta ka horeysa ma biilo jirine. Maalmihi hore oon ku dhahay xanuunkeeda kuu soo sheegay, $10 soo dir, $5 soo dir, $10 soo dir, $5 soo dir.
Macaan, sug inta walaalo.
Listen horta, $10 aa soo dirtay, $5 aa soo dirtay.
Hadda lacag kusoo diraa shanta ama afarta ama
Gabadha waa 7 jir wey gabadha, waxbarashay u baahan tahay. Xanuunkeeda markaan kuu soo sheegay soo
Ana ayeeyo, ayeeyo, garqaabsiga noocaasa ma taagna. Wiilkan su'aaluhu ku weydiiyey ka jawaab.
Waxba tikid iyo waxyaalahaas igama sheekeynin, ma fahantay?
Maya. Su'aalaha lagu weydiiyey waa haa iyo maya. Waqtiga saas marku yaal, haa iyo maya ka jawaab.
Maya, ninkaan nin la aamini kara ma ahan, nin cunugtiisa biilanaya ma ahan.
Saa ka rabnaa inuu noo soo diro.
Kaa qaata afarta ama shanta, anaa lacag idin soo diraayo.
Marka hore ma biilo jirine, hadda markaa dhehaysa wax baan sii jiray xagee?
Muudgal ayay macaan, fiiri ayay macaan, muudgal sug. Goorma? Okay, midba Maxamed baa mid weydiinaya. Maxamed, gabadhan goorta lacagta, fiiri, arrintii digital bay noqotay Soomaaliya, waad la socotaa. Gabadhan lacag Gabadhan goorma lacag inaadan ilma qaldee, Maxamedow, maqal inaadan Maxamed.
Rabaa $10. Xanuunsaneed ayaa $10 miya ahaa? Mushaarka markaa qaato, shanta soo dhacayaa, lixda soo dhacayaa, anaa idin soo diraayo.
Fiiri, aan ku weydiinaya, fahan Maxamedow, dhegayso. Fiiri Maxamed, ay hor ordin ee bointi gabadhan goor ma biishaa mise ma biishid? Halka iga jawaab, gabadhan ma biishaa?
Maxaa dhahday?
Gabadha ma biishaayo ku dhahay.
Hadda maya, weydiihe ma lacag bisha hadda kasoo baxanay daawo iyo waxa
Okay, midda kale aan ku weydiinayo, hal masale aan ku weydiiya, inaan hor ordin.
Ma lagu soo diray?
No, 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 been baad sheegaysaa inaad been baad sheegaysaa, dulmilow baa tahay inaad mudgelina.
Qofaal sug.
Hadalkaa nooga jawaabo, gabadha meequus yaa bishii ili gabadhiisa meequus yaa bishii?
Sugno. Waaqe, waxaa weydiisaa aabo, lacagtaas ma u dirtay? Lacag goorta u dirtay? Goormee kuugu dambeysay?
Waay macalinka, waa $10 mashkuulin.
Marka hadda ogaanshahan ballanqaadkan dambe ma ahane, lacag macnaha u tuurtid goorma u dambeysay?
Bisha 22-kii bishaan hadda ka soo baxnay.
Haa, bishii koowaad 22-keedii.
Haa, 22-kii aan kasoo baxnay oo daawo leh oo caano leh oo sharaab.
Meeqay ahayd? Weydii, meeqay ahayd?
Haye.
Meeqay?
Kaltuuney. Ma heshay?
Hal door iyo 2 door biil miyaa noqotaa? 1 door iyo 2 door biil miyaa noqotaa?
Adi 22-kii meequu kuu soo diray? Soo biil kuu soo diray?
Cadeynaa la keenaa hadda ninkan soo birinta garaan dhehna ninkan.
Biil ima siiyo horta. Hal mar ha isfahano, hal mar ha isfahano, hal mar i dhegeysta.
Intaba waa soo diray.
Hal mar i dhegeysta horta, hal mar i dhegeysta. Ninkan biil
Baahan tahay caana meeqa waay? 11 waay.
Idhegeyso,
Intaas waay maalintiina kusoo
Ani horta biil goona meel ii
Haye, wax maxaa kaloo idin dhiman?
Biil gooni ma u saarin markaan ku dhahay.
No, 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 warkiisii aan maqli dhahay.
Mudgal adiga kiiskaagaa la dhegeysanaya, mudgal ha kasoo bixin mudkee.
Wiilkan wuxuu Maxamed wuxuu dhahay markay isoo wacdo daasad caana u baahannaha waa usoo diraa, dugsiga loo baahan yahay waa usoo diraa, wax macnaa markay isoo wacdo waa baahida ii sheegto.
Caddayntaas dheh.
Keeda waa usoo diraa buu yidhi, ma fahanti?
Habeenka ugu dambaysa waxaan dhahay lacagta macalinka waxaa usoo diri waayday, lacagta macalinka waxaa usoo diri waayday, mushaarka weli ma aanan qaadanin. Mushaarka markaa qaata lacagta maalin macalinka iyo waxaa idinka mushaariiftiina abaya midii nacba waa idin soo diraa. Ilaahay waa idin maqlay, ilaahay waa idin
Adoo meesha ku jira Hormuud wacaya, adoo meesha ku jira Hormuud wacaya, la soco Maxamedow, been ha sheegin, waxa gabadha Ilaahay kugu heesiisay noo sheeg.
Saacaas baahida jirto xataa hadda inaan u diraa jeclaa aniga hadda saacan hadda baahida jirto.
Haa.
Nafsadeeda inaan yani wax walba aan ka xaliyo anaa diyaar u ah.
Maasha Allah.
Abo, fiiri, hibaaqe.
Ku noolaada haddana anaa diyaar u ah.
Namna aamus dheh, saan kuu weydiino ninkaan
Wax aan diidanaa iyo wax aan u diidanaa midna ma jirto.
Haye, haye, sug marka Maxamedow, haye, sug aboo, sug. Maxaa dhahad Raxmo?
Waxaa ku dhahdaa lacagta aad u dirtay, waqtigaa u dirtay, caddaynteeda ma noo soo diri kartaa? Because iyadu waxay dhahaysaa wax la iima soo dirin at all, maba la iisoo dirin.
Waa kana.
Tahay caddayntaa rabnaa inaan helno ya.
Sug, wuu ka baxay. Wuu ka baxay, wuxuu yidhi
Hal mar ma ila hadli karaa?
Lacag dhan la iima soo dirinaa tiri hadda haddii
May, hal mar horta, hal mar i maqla horta. Ma ii maqlaysaan?
Adi hal mar fiiri, dhegeyso.
Hadal hee, waa lagu maqlayaa.
Dhegeyso, sug ayaya, dhegeyso. Waa soomaneed.
Aniga horta hadda xanuunkeeda markaan u sheegay.
Horta dhegeyso dee, dhegeyso horta, dhegeyso.
Haye, haye.
Waad soomaneed maanta dhan, Ilaahay dartiisa u soomaneed, waad afurtay, qof muslim hataa waa soo tukatay. Beentu waa shay xaaraama. Qofku wax walba inuu dhammaystiran yahayna qasab maaha. Wiilkan lacag wixii hadda uu kuu ballan qaado usoo sameeya, iska daaya lacag ma
Haa, sax weeye. Ani wuxuu ii soo hadda waa ii
Sug ayaa lagu dhameeyey adiga
kuu soo diray haa oo maya? Lacag ma kuu soo dira haa oo maya? Sideeda banaanba.
Lacag wuu soo diray mar oo daasad caano ah iyo mar oo xanuunsanta aan ku dhahay maan lacag biil gooni ah oo meel oo u saaran cunugta usoo dira ma jirto. Ninkan waa been badan yahay, ma fahante? Waa soo dira antoo ku dhaho bashib kuu dhahay kuu aamusayaa.
Adiga waa been badan yahay, anaga xaggaas naga dhig beentiisa. Adaa ku guursaday, adaa ilma ku dhalay, aday kuu taalaa, we don't care. Da muhiimadda waxa waaye hadda ninka lacagta wiilkan uu sheegayo markii hore gacanta saasad ka siinaysa markuu hadlayay, haddana uu iisoo diraa tira. Aniga sideeda beenta bahasha la waa necban yahay, aadaan u necban yahay.
Ani been kuuma sheegayo.
Wiilkan lacag ma kuu soo diray?
Aniga hadda been kuuma sheegayo.
Soomaaliya joogto, biil joogtaa markasta ma bixiye. Lacagaha uu kuu soo diray anaga waxaa nooga filan noo soo birinti garee, noo soo dir.
Haa, intaas way jirtaa, intaas way jirtaa oo yaryar oo soo diray, lacag weyn iima soo dirin ani.
Okay, muhiimadda lacag uu soo diri jiray soo maa? Haddana baahida jirto inta tago anaa baabi'inayuu dhaha now.
Wuu iska dhahayaa, wuu iska dhahayaa, miyaa ma rumaysanaysaa?
No, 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 wuxuu iska dhahaya male, horey wuu kuu siiyey, anigaagama qaadin.
Hay, 7 jir weeye, ina adeero isii, ina abtiyo isii baan kusoo koriyey, ma fahante? Asigoo ifka ku noolo ifka saaran oo
Ma isqabaan mise way kala tageen?
Mana isma qabaan inaan ka dambeeya.
Oo kuma dhihin toddobaad baa alboorka ku jira ka shaqeynaya, haddaa wax kasoo helo waa idin soo diray, soo kuma dhihin abaaye? Oo iskumiina ogeyn ballanqaadkaas.
Waan isku ogeyn, laakiin wuu kasoo dahay sooma.
Hadda maba la gaarin uu dhahay, maba la gaarin uu dhahay.
No, adaa qaldanaa. Ballanqaad buu kula galay.
Ani ma qaldanin, ninkaa lacag wuu hayaa, lacag wuu hayaa, ilmihiisa kamaanacaya.
Meeluu ku jiray. No, walaal, adaa qaldan. No, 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 Adaa ayee macaanay, dhegeyso.
Ani ma qaldan, qaladka ay saarna.
Macaan, adnaha iga waalin, adnaha iska waalin qurxee.
Ani waa dhibtooday. Waa dhibtooday, ani waa kadeedsan.
Raxma, sug bal, ayay macaanay, sug. Ninkan horta nin shaxaari ah buu ekaa, nin oo gabadha been ka sheegahayo oo kuwa dad risq maanaca oon waxba aanan siinin, laakiin dadka beenta iyo uga sheekeeyo u ekaa. Aniga arrintan waxaan rabaa ninkan in Hormuud loo waco, la ogaado wuxuu u diro, inaad eer $1 iyo $2 iyo toban doolar oo markay bilo ay joogto.
Ayadaa hadda kule wuu ii soo diray Xitaa saacadan lugta aad saacadaha qaldan ku xiranaysa.
Cunuga caanaheeda kala duwan u dirade. Bil boo siinaya ilmaha.
Ayadaa hadda qiranaysa Muxuu u ekaa? Way ma kula hortaagan tahay?
Dee ilmaha asaa dhalay, biil gabadha ha siiyo
Caana waxa ma ahan cunugta
Gabadha siina gabadha kule naagta kuma laha, naagta ma qabiyo.
waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda cunugta wax walbay u baahan tahaa, waxbarasha yar taafaceed wax bay bartaan.
Inay u doodo hooyadeed waay. Gabadhan way saxan tahay, hooyaad u tahay, meel walba ay kula gasho waa anaa u gashaa. Ninkana lacag ma siiyo inaade $1 baan u diraya, $2 marka Xidigoo muudgal.
Qofaalow, qofaalow, mii maqashaabti?
Ha iska hadlina idinka, ha iska hadlina horta, maala yacni ha ku hadlina.
Feri, ayayay su anaa kuu doodayay.
Inaa u dhiciyo.
Ayay maanaa hor ordaysa, feri, maanaa hor ordaysa soo ku hadlaa.
Waa ii hadlaysaa, kuma hor ordayo.
Muudgalnaya, muudgal, anaa ku hadlaya. Bastrad dhegeyso inaad aniga meeshan bataq bataq iyo baraq lama imaado. Runta baan aqaanaa. Gabadhan asaga ka dhalay, ilmaha ka dhalay, xaqna ilmahaas waxay ugu leeyihiin inuu biilo oo waajib ay ku tahay. Gabadhan hadalka asagu yidhi iyo gabadha hadalka ay tidhi baa isku miisaamay oo isku qiyaasay. Wuxuu yidhi gabadhan marka ay soo wacdo waxa ay weydiisato waa siyaabo daasada caana ha noqoto ama hal dollar.
Ninka keliya keli ah oo qolka batax badan baa tahay, muudga gal baasriyo.
Naagtaas sibraa dheer iska dheeraatay, waxaa iska dheeraatay caqli ma qabti Raxma, muudgal.
Meel kasta waxaa ka raadinay muudgal feere baaqay nin ilmahiisa wax siisana anaga inaan hor istaagna maane. Nibaaqay abaa inta ku celisid waxaa ku tiraahdaa si fiican ay dhegeyso, waxaa kana u dhiibin madaxa dheer. Walaalow, inta wax u dirdirtay cadeymaheeda inta bilood oo isku xigto aad dirtay ma heli karnaa? Labo, hadda haddaa wax siinaysidna waqtigaa siinaysid noo sheeg dheh. Intaas lee waay. Hadda cunugtii way baahan tahay, waxbarashana ma haysatay leedahay, maxaa siinaysaa dheh. Intaas lee waa muhiimadda. Been badan Waa run badan yahay, meeshaan ma taagna.
Hadalkaaga waa dheer.
Idinkaa isku guursaday run iyo beenba.
Haye, hadda ku celinaa.
Waa dhan yahayba.
Soo falow gareeyo toddobadiina, soo falow gareeyo loo yarka gabdhaha. Looqadii baan iska daayayba, aniga gabdhahan u hadla rabaaba. Raggan baastiriinta intay naagaha biyo ku shubaan oo caloosha u buuxiyaan ilmahooda aan biilalaynin nacala.
Alla qof falow kugu maalay falowga anigana ii weydiin.
Gabadha wiilka la hadlayo
Oo maalinle ah 10 senti oo halo.
Maxamedo, mii maqlaysaa bow?
Si fiican ku maqlaa.
Gabadhii wixii aad siinaysa waa inkirta, ma fahanti? Caddeyn marka ma heli karnaa oo inaa biilka waxaa siin jirta gabadha markay wax usoo baahato?
Ana wax ma inkirin, wax baa inkirin.
Lacagaha ugu dambeeya hadda hal saac kadib guriga taga, waa mashquulsanahay.
Sax.
Shaqaalaha wax kala habeena, waxaasoo dhan wixii aad turturo dhan riboodaan kugu soo diraa.
Lambarkan aa kaa soo wacaayo WhatsApp ii leeyahay, kaa iigu soo dir. Mideeda kale hadda waqtigee aan kula ogaanay oo ugu soo horeysaa gabadha biil u diraysaa?
Hadda guriga intaa ka tagay le waa.
Waa xalina markaa guriga tagto, soo maaha?
Haa.
Haye, insha Allah, haye, haye Raxmo.
Wallaahi waa laandheer, laandheer dhala haa.
Mudgal baastiriyo laandheero ma ninka waxaa la yidhi waa xariif magaalaa la yidhi.
Waa iska rumaysanaysaa laandheer laandheer dhale.
Ma rumaysanay ani ninkan inuu shaxaar yahay baa iga muuqata iyo macaanay oo uu dadka af macaan kula hadlo, hoostana kaa jaqo. Ha, taasaa ii muuqata. Waa abees. Annaka in adeer, annaka Alcadaala nin baastir oo intuu gabadh ilmo yar ka dhalay oo East Africa joogto ilmihiisu uuna ogeyn oo dhahaya $1 baan usoo diray, 10 malxay goysa $10? Waxba ma goyso, Soomaaliya kama goyso. Taasad caana oo qasac kama badna in adeer. Ha.
Gabadhan markii hore waxay tiraahdaa anigu wiilkan waxaan ka helaa gabadha naabigeeda iyo caanaheeda. Marka ha u soo kordhiyo.
Maqlayeyba way sheegtay.
Ha u soo kordhiyo fiiri.
Fiiri, hadda middan iska dheeraatay oo ruux haddaa arto dheer oo iska qurxoon waa doqon, waa mariya, anaa ku og. Raxmadan way iska dheeraatay.
Habartay Waryaahe saqajaanyo.
Qofna dib u laaba.
Beenta dhaaf.
Dib u laaba riyaa.
Ka had.
Raxmo ka fogow.
Ka fogow.
Qofaalow si toosa.
Mid baa idiin sheegayaa inaadan
Isug wax yar, qofka LB ugu qoran tahay magacayga dambe haddaa soo qortid, wallaahi bilaahi bala waa ku gelinaya. Xaaraan adaa furtada u rabay miyaa ninka macnaha Hibaaq ninkay rabtaa kulahaa.
Walow geli. Muud saar candhuufna kaga tuf, hadday naagta candhuufa bahalka lagaga tufaaye.
Aniga dambe kuu soo qortay waa saaraya wallaahi.
Ah, i dhegeysta ilmaada rayaalow, Ilaahay aynu ku cabsano horta, nebigii Maxamed ahna ku salliya. Maanta ani sheekh baan ahay, masaajidkaan ku jiraa. Fiiriya, ittaqullah xaytuma kuntum. Inaadan meel walba ood joogto Ilahay waana ka cabsataa. Magac iyo qabiil iyo qurin iyo wara aan Soomaaliya uga soo cararay oo maanta ina haysta.
Qolku Saacad buu furan yahay, 100na shaashada lama gaarin. Shaashada hala garaaco sheer.
Lama gaarin.
Maanta maxaa qaldan?
Adigan uur baad qabtay, balaa kugu dhacday, caloosha lagu buuxi, waa lagu nacay.
Israalina war iga tag, idhig idhig.
Maalma lagu qabaa.
Haddii lagu qabo waa ku beresida adoo saa arkay, haddii lagu qabo ninka kugu dulqaatay, alxamdulilah dheh. Midda aan idiin sheegayo, horta Ilaahay ka baqa, Nabiga Maxamed aana ku salliya, meel walba oo joogtaana Ilaahay ka cabsada, qabiil meel naba geynayo. Arrinta gabadhaa hadalka ugu horreeyey ay ku hadashaan dhegaysanayey, hadalka inoo keentay ma inay gabadhu ay tahay. Fiiri, ruuxa marka uu beenaale leeyahay oo uu dulmilo, waxaad ku garanaysa hadallada uu ku hadlayo. Gabadhan way noo soo kortay, waxay tidhi gabadhaa gabadh baan u dhalay, markii aan waco ama $1 ama $2 iisoo tuuraa, oo markay bilu tagto bisha bilu kalo dhimato ama xabad caano ii gadaa. Gabadhan xaq waxay ugu leedahay, waa qof dumar ah, waa hooyo, ilmaheeday ka ilmaheeda u cabsanaysaa inuu gaajo bakto, inuu wax barto, ilmaheeda mustaqbal rabtaa. Xaq waxay ugu leedahay inuu kow gabadha iskuul geeyo, inuu madrase geeyo, inuu waxa cuni lahayd uu siiyo. Muxuu ka dhalayey? Muxuu intuu habeen intuu taf saa ugu kala qabto, lugaa ugu kala qabto, habeenka o dhan hanaqda ugu hay, hadduuna ilmihiisa biilin karin? Gaanka bidgaan ku dhalay. Fiiri, inaadan annagu xaqaanu dul istaagnaa. Ninkaa gabadhan way dulman tahay, waa victim.
Jarteen ma saa ugu socotaa miya? Aa kaa shakiyo.
Nabadgalanaya adiga lugaha inta bahal kala ballaqday, aniga xageen geenaya? Gabadhaa ninkaa lacagaa siiyo. Abgaalow, moobileen cusban idinkaana baray, kurtun kurtun dhalay oo looma ooyaana gaadhi xaaji qabsiin qaadanaya.
Qabyaalada hadda aad lahaydeen aan ka baqna idinka bilowdeen. Dhegeyso, sheekan kuu haya. Beenlow lugta saacadda ugu xiran tahay oo iska dheeroo doqonaata. Gabadha ninkii leed caanihi waxbuu bixiyaa, ninka majarteen reexirsi u ahaa maaha ninkan. Kan waxayma siiyay tiri. Soo marka beentan aad daldalaysa naagta interviewga qaadaysaa kula joogtay, aamus. Qowdhanka kale loo waayo.
Waan ku faanaabe nin aan qowdhanay wax ku falay, ma nin suuroonaya loo baahan yahay oo meel walba caddaystay? Nin madow baa loo baahan yahay oo gaangistara qowdhan ah oo sida ragga u soconaya.
Haddana xaq fiirinayna maa wiilka wax noo soo dirdhihi lahayn. Xaqa ala fiiriya, xaqa ala fiiriya, xaqa saa u taqaantid, saan u kasaya waa kala labo u kasay.
Naagta waa naagtan waa quruxleyba. Naagtan wallahi waa quruxley.
Naagta rajo ka leedahay miya adiga?
Mudgal mudgal, gabadhan haddaan gabadh Soomaaliyeed waay, haddaan maxaanu ka waayeynaa haddii aanu haddaanu rabno? Quruxley waaye. Iyo laakiin gabdhuhu maxay lugta u taagan? Anu waan la yaabee. Ah, aan lugta hoos u dhig. Ah, aad baan lugta u necebahay inaan aan bakooro qaadna waan ka Abgaal afka kala bax. Heerkii Abgaal ahaa ee Rurirgood iyo bahalkii joogay Cadali iyo maxay ahayd meeshii Aadan Yabaal iyo hadda anay commentiga igu caayaan. Aa wabalaa cagdheer baadaa maalinka aan heer kala haystana waa ii niikiyaan.
Ahane xaggee abga lagu wadaa?
Marka waxaan moobile cusub soo iga lama dhalan, waxaan qabiil anagu ma naqaan, Abgaal bay ka tirsay waxaan ah.
Moblaan ka fogow dee, maxaa kaa qaldan qofaalow? Ka fogow.
War adiga jareer baa tahay, jireecis haysta maxaa ku soo geliyey? Ilaahay qaadir.
Mobleen ka fogow niyow. Anaynin laa dheero shiid laba ka fogow mobleen.
In adeerow jareer baa tahaye, jareer tima jireec dadka Ilaahay qurxiyey baa is haystay, adi maxaa kaa galay?
Waryaa, waryaahe qofaal, waad khaldan tahay.
Adiga firi.
Waad khaldan tahay waryaa, waxba ma dheerid wiilka. Sug, sug xidigow, sug, sug. Waryaa qofaal, may maqashaa? Shaqan joogaa, iga qaylisin, waa laga hurdaay. Waxbaa kuu sheegaya. Daa wiilka xidiga ee agtaada fadhiyo, ragnimo, islaamnimo, qof biniaadanimo waxaa dheertaa ma jirto. Halkaa waad ogtahay inaan aniga layga marin. Daa wiilka miskiinka ah. Waad garatay, waxba ma dheerid.
La dheera waayo
Ku soco. Inta kale ku soco. Haade, inta kale ku soco.
Laandheero waayo heeraha kalena haysta waa isku kay hordhigin. Aniga adduunka waxaan u necay Ilaahay wallahi kintir baan u necebahay.
Caadi, anaga dhan is wada hor joogne.
Kintirka adduunka aad aan u necebahay. Ruuxa hadduu intuu kintir noqdo meel iska hordhigo.
Qaraar baa ku haye. War balaan, war waxaa afkaaga allabaay. War afkaaga waxyaabaha qaarkood ka ilaali, anaa kaa naxayo in adeer tahay. Afkaaga aji walaa.
Alxamdulilah, qolo duceysanaa soo wacday. Hadda marka halka saac weli balamiimaa sugnaa Katrino oo caddeemaha soo diraayo.
Ilaahay raxmaan raxiim.
Aan qabsano iyadoo iska sii sugaynaa.
Ah,
Kala aan ku socono.
Okay, ee Kaltuuney abaayo, hoolahaaga iska qabso, si fiican iskaga afur, ciyaalka iska kala seexi. Hal saaca kadib baa kiiskaaga ku noqonayna markuu uu guriga imaado, ma fahanti?
Marka miyaa soo qabsanaya?
Waa caddeyn Sheegaayo uu soo diro. Haa, hal saac kadib hadduu Ilaahay idmo. Hoolahaaga iska sii qabso, carruurta iska kala seexi, si fiicanna usii afur yaa.
Ma saarnaane, afur fiicanba ma haysan, intaa haysto Ilaah iyo calfi waa cunee.
Okay, iska saarna waa daarabtaa, kaamirada xiro.